It's you, babe. I'm thinking for the way that you. Hey, asxaabe, waa idin salaama, ma fahanteen? Okay. Inaan live soo galo horta maro, laakiin waxaa usoo galo waxay tahay, marka qaar waa iskaga baahanta inaa nolosha nafsada mashquulis. Laakiinse meeshaa fariista maanta duhurkii 7 saac. Hadda unbaa ka istaagay. Meeqa saac fadhiya? Haddana 11 saac ay tahay. So 7 saac maanta fariistay iyo barmi ama 8 saac, waxa adi 8 saac ka horaa fariistay. Anoo isa sheekicin intaas oo dhan war u haynin saacad iyo waxay tahay calashaan waqti aa fiirinin, taleefankan waa iska xiran, fahantay? So haddaa kaca moogta musqula u kacay, haddaanba waqtiga fiiriyey waa 11 saac oo waxay sii maraysaa galabnimo, maqribnimo eh. Banaankana jaa mugdi oo naqda really. So waxaa rabaa marka, I don't know inaa cudurkan qabtiin, laakiin ani cudurka qabo waxay tahay guri intaa joogo wax ma baran kariba, waxba ma akhrisan kari. Haddaa intaasoo homework ii taala ama intaasoo shaqo guri ii taala, guri inaa wax ku barta lagama yaabo. So sharci cusub aad degsaday. Nolosheeda mar walba waxaan dhahaa, moogta, sanadka hore sidee ugu bedelanaan karta. Sanadkana really waxaa qaadanayaa dee dhowr class waxaad ka baxay really. Dad qofku waxaa loogu talagala wadankan 25 ilaa 30 inuu qaato wax ay dhahaan earninga, laakiin ani 45 qaadanayo, mafahanta? Because waxbarashana dhaqsi inta iska gabagabeeyay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa raba, mafahanta? Riyadeeda ma dhawo, laakiinse maxaa lahay, ya, so wadada ugu fiican hadda waxay ahayd inaa meeshaan saa u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo. Si karta meesha maanta dhan fadhiya tusinaya wajadeen weli alaabteeda xitaa ma kala qaadanin, ma fahanteen? So waa ujeedeen sa keliga unbaa joogo. So haddaa banaanka u baxa, moogtahay, musqula isa sheeg banaanka fiiriyey, jaa habeenayba noqotayba oo wax joogo xitaa iskuul ma laha. So marka wallahi it was really good. 3 saacadood amase 3 saacadood mase ka badan ayaa, laakiinse hadda break aa qaadanaya 15 daqiiqa, 20 daqiiqa rabaa inaa break qaato keligay, kadib haddana wixii ku laabana. Laakiin intaas tahay, bal aan wax isweydiinaba hadda, aan wax una isku xijeysan. I don't know, inaan qoslaa rabo, ma fahanteen? Yeah, super telephone. Yeah, so break shan markaa qaadanaysa 15 daqiiqa, 20 daqiiqade, korkaaga inuu dhaqdhaqaaqo waa muhiim, ma fahantay? Korkaaga calashan. So maxaa la dhahaa, iisa sheeg. So kadib markuu calashan korkaa cabaar dee dhiigga uu shaqeey, haddana maskaxdaada kastoo yar waxay soo qad waxbarashada kulaanaysa, ma fahantay? So waxaa la dhahaa dadka page-kayga ku cusub oo kusoo dhawaada nolosha cusub, ma fahantay? Yeah, war cusub waay. So idinkunba hadda iwehelino really. Dadka dhan iskuulka waa alxarab, habeen noqoto, dadkana way ka maqay, ma fahantay? Waxaa ku jira kan wax lagu akhristo aboowe, qofkii weydiinayo fasal ku jira, kan wax lagu akhristo meesha qof wax kuma dhigto, meesha wax lagu akhristo. Marka qofku wax akhriskiis ku daal, kursigaas waa iska seexan karaa 5 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, because okay, midaana idin sheego, anasha markaa aad akrinaysid, anna waa isbarooya, moogta, because sanad walba nolosheeda waxaa dhaha sanadka hore sida ugu duwanaan karaa. Markaa wax akhrisid muddo 2 saac ama 3 saac, break iska qaado, 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo iska qaado, ma fahanteen? Haddaa rabtid se haddaa rabtid teleefonkaaga fiiri, laakiin ani waxaa sameeya waxay tahay hadda inta uma sameeyo, ma fahantay? So just inaad kastaba jirka kuleysid waa fiicanta, ma fahantay? So maxaa lahay, okay, just let's do something for fun. Okay, sigaba Najmo macalin ah see wax u sharaxeed aan hadda wa isla fiirino. Okay, shaashadda ma aragtiin? Lacala macalin aan noqdo, inkastoo aan rabin aan macalin noqdo. Okay, bal maxaan qoraa? Iisoo sheeg bal haddaa qoraalkiina arki karaba. Qariirada Soomaaliya sawira asiga. Qariirada Soomaaliya marka hore midaas sameeya waxay tahay wadada u fiican qariirada Soomaaliya ku sawiri karta waxay tahay marka hore inaad seven qortid ama toddoba saa u taqaanidba. Toddoba markaa qortid oo hoos u dejisid kadib, I don't know, no, qariirada Soomaaliya saas uma taal aabe, suga bal.
Qarad Soomaaliya. Okay, seven markaa qortid kadib saan dhan uma dheerada. Jabuuti aan kusoo darsana waayo. War Jabuuti oona soo raaca, ma fahanteen? Soomaali weyn. Yeah, maxaa lahay Jabuuti. Okay, I don't know how to write qarad Soomaaliya. Masha seven, yeah, something like that. Masha yeah, something like that. I don't know. Qaarad Somalia, though, seriously, it's kind of hard to draw. No, Djibouti. Soo raaca, ma fahantay? Qaarada idinku darsanaya mujedi. Yeah, because we want to like Somalia to be great again. Okay, so nasoo raacade. Marka maxaa lahaye, yeah, mida kaleete nolosheeda Soomaaliyeed ma ogtahay Djibouti lagaa taageeraya. Really, oh my God, Djiboutian masintii mafahantay? Because dad badan waxaa arkay Djibouti oo message isu diraa. Mida kaleetana maxaa lahaye, iisoo sheeg, Faransiis ay iisoo qaraa moogta. War ani Faransiiska ma le haddaa bartaa, ma fahanteen? Semesterka labaad ama ka marwaa Faransiis, really, because waa Africa rabaa inaa ka shaqeeya mustaqbalkeyga, saas darteeda u baranayo, ma fahanteen? West Africa badankood Faransiisa ku hadlaan. Saas darteeda hadda isaga sii baranaya, waayo adoo wixii aqoonteeda le inay luuqad dib kuu dhigto wax saaid u xun, ma ogtahay? Soo lacalla waxaan wax allaal waxaan ka qalin jibiyey oo African tagay, West African tagay, shaqaan u doontay. Fiiriya, waxaa la yidhaha, okay, haddaa rabtid inaa West Africa ka shaqaysid, ay wadanee tahawa, maku hadashaa Faransiiska? Maya, kuma hadli. Hadda shaqo kuma siin karno. Marka markaas kadib ma inaan baxo maan Faransiis soo baranayo? Maya, haddaan isku darsanaya wax walba, waayo inay luuqad wax yar ay kuu dhinto meel aad rabtinaya inaa luuqad dib kuu dhigta xun. Ee dad waxaa ku arkaysaa Sweden ama wadankaa joogaba, qof waxaa arkaysaa wadan ku jooga intaasoo sano ku noolaa, luuqadina aana baranin, luuqadina aana aqoon. Mida kaleetana inaan wadan alaal wadankaa joogto luuqadiisa bar adeeg ku fiican tahay, because wadankaa la qabsanaysaa, macluumaad badanaa ogaanaysaa, wadanka xaaladiisa, wax walba wixii kusoo kordh, wixii ka naaqus, dadku waxay isla dhexmara, wax walba ogaanaysaa. Laakiin hadaa dhagool tahay de oo aa rabtid inaad sida Soomaaliya oo kale ugu noolaatid wadankaas, dhibkeeda leeda waan dhib calashaan. Iisa sheeg, dad badan oo Soomaaliyeed, qof waxaa arkay 30 sano meeshan wadan Ingiriiska oo kaleeta, fiiri, oo luqadiisa way international tahay, qof 30 sano joogo aan luqadaba ku hadlina arkaysaa. Maxaa lahay, hadda way baxday maamo meeshan fadhiso 59 sano, sanadka horeba jirtay, hadda 60-ka amay gashay. Isku wallahi isku waxaan ahnay class. Maanta meesha wax ku aqrisanay, iyada meesha ku aqrisanaysa, hadda dhow ay baxday, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo hore baxday. 59 sano jirtay igu tiri. Sanadka hore waxay igu dhahay 59 sana jira, hadda 60-ka way ku jirtaa. Isku maraa qalin jibin doonaa. Maxaa lahaye, waxayna iisoo sheegeen oo da-deeda ma fiiriyoos, hamiga iyo riyadooda fiirinaysaa. Hooyooyinkeena Soomaaliyeedna iyagoo 40 sano iyo 45 sano jira waxay kuleeyihin, waa duqo, waxaas qabo ma kari, waa duqo, waxaas ma yeeli kari. Ha ku xisaabtamin da, intay caafimaad kugu jirto oo naftaana ay kugu jirto, caafimaadna aa qabtid, ay riyo aa leeda waa ka salgaari kartaa. Weligaa ha isdhihin waxaas waa ka daahda waayo da-daasaa jirta, waxaas ma qaban kartid waayo da-daasaa jirta, waxaas ma yeeli kartid waayo da-daasaa jirta. No, haddii riyadaada ahayd inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, haddii riyadaada ahayd inaad ganacsato noqoto, haddii riyadaada ahayd inaad PhD qaad, haddii riyadaada ahayd inaad iisa sheeg aa jaamacad ka baxid, ha ku xisaabtamin da-da aad jirtid. Waqtigii kaasoo lumayna ha ka shalaani, laakiin waxaa dhahdaa, hadda caafimaad ma qabaa? Ha, alxamdulilah. Nafta weli ma igu jirtaa meeshay ee nafta kaaga go-dan oo ku hareysaa moogta. Inta taas laga gaarayaba, Ilaaha og intay noo jirtee, sidee hamigeyga ugu salgaaraa? Fiiri, sidee rideeda ugu salgaaraa? Sidee waxaan rabo u noqdaa? Wax aadan noqon karna ma jirto. Dadka koniyo jibinaya ku dhaha waxaas ma qaban kartid waayo aqligaada ma gaarsiisana, waxaas ma qaban kartid waayo gabaraa tahay, ama waxaas ma qaban kartid waayo nacasaa tahay. Waxaa ku dhahdaa, iyaga fiiri noloshooda meeshay taagan tahay, iyaga fiiri waxay qabsadeen.
Markuu qofku dhaho waxaas ma samayn kartid, waxaas ma awoodid, waxaas ma yeeli kartid, qof markuu ku dhaho, asaga fiiri noloshiisa. Waxaa dhahdaa qofkan horta waatuu ani inii jibinaaye, asaga muxuu qabsaday, asaga muxuu gaaray, asagase muxuu iisu sheeg ku xisaabtamooya? Intuusanba aniga tayda wax ii sheegin, bal tiisa ku mashquule fiiri. Bal qof waxaa arkaysaa aan weligiisba wax baranin ama iskuul tegin oo ku dhahayo waxaas ma samayn kartid, waxaas ma baran kartid. Sidee ku ogaata? Adi maa soo tijaabisay? May. Soomaalideennan waa wax saa'id inoogu yar inaan qof dhahno yes, waa qaban kartaa, yes, waa awoodaa, yes, waa samayn kartaa, yes, hore waa u socon kartaa, yes, buurtas waa kori kartaa, yes, riyooyinkaada waa ka salgaari kartaa. Saa'id ay noogu yarta. Dad waxaan ahnay iyagoo dhan ku aqli noqday badankeen inaan annaga iscaayno, inaa is taas horta fiir inay Soomaalida dhiirigelinta ku yarta. Waxaa tusaale weyn kugu filan qof ku dhaqaaqaya wax yar ama wax yar sameynaya, markii la arko waa la cayna, waa la aflagaadeynaya. Lama fiiriya qofkaas wanaagga uu wado iyo wuxuu u sameyno iyo wuxuu ku mashquulsan yahay, lama fiirinayo. Qofkiyaa lagu mashquulaya. See waxaas u noqon kartaa? Hadda waay haddaan waxaas noqonin, adimaan guriga intaan kula fariistaan bariiska kula cunaa, sidee waxaas ku sameyn kartaa? Waay haddaan waxaas sameynin, adimaa iisa sheeg intaan fariisto gurimaan sidaadoo kale ceer qaataa? Haddaadan saas samee, saas ma noqon kartid, waayo satatatatatata. Marka qof bini aadan ah yuusan idiin sheeginba waxaas ma gaartin, waxaas ma qaban kartin. Maalin horeete, magac muhiim ma aha, laakiin qofa waxaan dhahay iskuul aad hadda 50-ka sanana waa qofkaas wuu kusii dhow yahay. Marka maxaa lahaye, ya waa run aba. Mida kaleetana qofka hoos kusoo qoro qoraalkiin dhan ma wada arkayo because indhayga meesha wax kama aqrin karaa. Laakiinse middaa idin leeya waxay tahay qof bini aadan ah yuusan niyadda kaa jibinin. Ana igu dhacday 2014-ka. Okay, hadda meeshaan aan ku sharaxnabo. Okay, wixii igu dhacay 2014-ka haddaba meeshaan aan ku sharaxno. 2014-ka waxay ahayd sanadkii iigu horeeyay ee aan soo saaro videogeyga ahaa Midgaan Maxaa Dheer Tahay, Midgaan Maxaa Dheer Tahay. Okay, waa videogeyga iigu horeeyay ee ahaa Midgaan Maxaa Dheer Tahay. Okay, waa Facebook calaamadaas aan xariiqay hadda soo dha waxaan u xarijeynaa inaa arki kartiin. Okay, calaamadaas aan xariiqay waxay ahayd 2014-ka kalsoonideeda iyo hamigeyga meeshuu gaarsiisanaa. Laakiin waxaa jirtay wareeg iga weynaa oo aan gaarsiisnayn. Tusaale idin siinaa moogta, wareeg iga weynaa oo aan gaarsiisnaynaa jirtay. So markaa videogeyga ugu horeeya soo saaro ahaa Midgaan Maxaa Dheer Tahay, waxa iigu horeeya oo calaashaan la kulmo waxay ahayd caay inta iga soo gashay, aflagaado inta iga soo gashay, naaya waa madowdahay inta iga soo gashay, waa fil daran tahay inta iga soo gashay, maxaa lahaye iisa sheeg, waa iisa maxaa lahaye, waa midgaan adiga maxaa see uga hadli kartaa, ayaa kuu doortay inaa midgaanta difaacdid, maxaa lahaye, aflagaado, caay, niijibin, doqon hataa nacas, adiga bahal oo dhan meeshuu iila soo galay. Marka way igu adag tahay inaan gaaro xariiqinta weyn, waayo tii yareedanba ku badbaadi waaye oo caayi aflagaado la iigu daray oo la iigu sii daray anoo iga ahayd Midgaan Maxaa Dheerta. Waxaa u sameeya waxay ahayd Maamari Mursal Ciise oo ah maamo jeclo ooynaysaa arkay. Maxay u ooynaysaa? Maxaa looga ooynsiiyey? Waa igu kalar, waa igu diin, waa igu dhaqan, waa igu Soomaali, waa igu kalar. Sababta looga ooynsii kara maxaad ah? Maxay Soomaalinimada ku weysay ee dadka kale ku qaateen? Maxay midgaan ku noqotay ee iyada dadka kale ku noqon waayeen? So waa ilaa hadda ee taa 2018-ka way ii taagan tahay su-aal ah Midgaan Maxaa Dheerta inuu dad aq su-aashaas dad badan waalidka hadda hooyada u tag, adiga aabaha u tag, awoowaha, ayeeyda, awoolankaaga u tag, waxaa jira aabi, ayeeye, awoowe, midgaan maxaan dheernahay? Bal jawaab ha ku siiyaan. Jawaabta ay ku siin karaan waxay tahay dadkaas waa la takoori jiray, waa la takoori jira maayna reasonka ii sheeg qof haaya sababta ma jirto. Marka dad aqligooda maskaxdooda su-aal ku beeri karinta waa dhib elema. So xariiqantaas markaan ku jiray oo aflagaadada, caayda, wax walba igu dhaca, maxaa igu dhaca marka? Waa nii jabe inaan noloshayda dhanba aan qariyaba outer three intenge ya inaan noloshayda dhan qariyo, Facebookyadeedan delete gareeyay.
Sawiradeedan dileed gareeye, videogeygan dileed gareeye, maxaa lahay anigoo dhan aa isqariye, Facebook cusubaa samayste, soo asxaabtii oo dhan aan ka dhex baxay. Intaas maxaa igu sababay? Dad caydooda, aflagaadadooda, niijibkooda. Ma sameyn kartid, ma hadli kartid, ma qaban kartid, ma gaari kartid, ma baran kartid. Laakiin 2017-da ahayd markaan dib ugu soo laabtayna videoyaasha samey, waxaa soo qaatay course laa Dale Carnegie. Dale Carnegie wuxuu iga caawiyay waxay ahayd inaan isku kalsoonaado, inaan nolosheeda aamin, in tilaab allaala tilaabta aan rabo inaan qaadi karo. Qof bini aadanoonay abuuran nolol iyo geeri aan iihayn, caafimaad iyo cudurba aan iihayn, sababtaan ugu joojin karo wax maxay tahay? Sababtaan ugu baqi karo maxay tahay? Sababtaan ugu cabsan karo maxay tahay? Ma asaga ay abuurtay? Sababtaan adduunka u jooga ma qof bini aadana? Sababta adduunka u jooga ma qof hebela? No, ma ah. Soo marka xariiqinteedii hoose intaan soo dhisay aan tii weyneedna gaaray, oo maanta waa waxaa hortiina idinkugu sheegayaba. Marka haddaan ahna calashan tusaale, ani fikirkeeda sida waxaa idiin sheegaya aqoon aan soo bartay ama cilmigeeda idiin sheegaya maa, waa fikirkeyga. 2014-ka waa igu adkeed inaan aqriyo commentiga dadka caadooda, laakiin 2018-ka qof caatimayo marka arko, waxaan u arkaa qof xanuunsan, qof aan ku faraxsanayn noloshiisa, dhib ku jira, ciil ku jira, rabana siduu qofka kaleeto usoo geliyay noloshiisa. So marka ani waxaan leeyahay, marka noloshaada kulama soo galaayay, laakiin waa ku caawinaysaa uga soo bixi lahayd kalsooni daradaas iyo cabsidaas kugu jirto. Qof aan xitaa kaamirad ka hor hadli karin ay asagoo dhan comment iyo qoraal ku faacay, sidoo calashan ani iigu sheegaa waxaan sheegaya inay qaldayn ama fiican yihiin? Ilaan asigaba intuu soo fariistay kaamirad hortiisa fikirkiisa iguma sheegi karo. Waxaa laga yaaba markay soo wacaan live kuu soo wacaan xitaa inay mig iisu sheeg, inay iisu sheeg ay ku qabanayaan mugdi ama meel kale ku qabana. Marka taas waxay ku siinaysaa qof maxaa laa inuusan ku dhihi karin waxaas ma samayn karti, waxaas ma awood, waxaas ma qaban karti, waxaas ma heli karti, waxaas ma heli karti. Waan iisu sheeg wax inagu adag. I don't know, dad badan oo iga aqli badan oo jiraan, laakiin wax yaraa rabaa inaan siiya. I don't know af Soomaali wax lagu dhaho comfort zone. I don't know af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin okay, xariiqin yar la idinku tusina. Dadka yaqaano idinka bar, idinka hadaa bartaan iisoo sheega badan. Comfort zone in la dhaho, I have no idea, laakiin waa tusaale yar idin siina. Yeah, qalinka cagaarka raadina, sorry. Okay, tusaale yar idin siina. Waxaada xariiqintan wax walbo gudaheeda ku jiro waa wax walbo awoodid. Cuntaa cuni kartaa, waa awoodaa. Waa seexan kartaa, waa awoodaa. Waa soo kici kartaa, waa quweysan kartaa, asxaabtaada waa la hadli kartaa, hooyada aabba waa la sheekeysan kartaa, isu sheeg, dadka waa salaami kartaa, maxaa lahayay, dadka waa yeah, wax walbo awoodid. Hadda adaa iska wareysid moogta xariiqintaas gudaheeda kugu jiraan, laakiin wixii xariiqintaas gudaheeda ka baxsan waa waxaadan awoodin. Maybe xariiqintaas banaanka ee waxay sheegaysaa inaadan Facebook ka hadli karinba. Waa tusaale aan siina. Ama xariiqinta kaleeto waxay calashaan waxay xariiqinta banaanka waxay sheegaysaa oo kaleete in aadan dad hortooda khudbad ka horjeedin karin. Maanta dee adigu fududahay inaad dad hortooda khudbad ka jeedisid. Maalin hore video arkaya, wuxuu ahaa nin la dhahaa khudbad soo jeedi, oo markuu saan usoo istaagay ee khudbadii furay, intuu jiray ooyay. Dadkeenan o waa iska caadi, iska bax, ma fahanti. Video qofa Facebook igu soo taageray war umaaha, laakiinse waxaa dhacday waxayd marka inaadan awoodin inaad khudbad dad u jeedisid. Aniga Najmi maxaa lahay, war ima dhibade, meel alaal meel alaal meesha waa ka hadli karaa, ma fahanti. Laakiin 2014-kii wixii ka horreeyay waa ka baqi jiray inaan dadka hortooda fikirkeyga xitaa ku sheego. Waa ka baqi jiray inaan dadka hortooda xitaa dhaho waxaan rabaa inaan iso sheeg aan hadlo, ama waxaa dhihi jiray qof markaa hadal isdhaho, waxaa is dhihi jiray qofkaa fikir fiicana jiray hadlin, oo waxaa iga dhaadhacsanaan jiray, ma fahanti. Laakiin hadda igama dhaadhacsan. Qof walba adduunkan joogso wejiyadiisa magacyadiisa u kala duwan, fikradooda u kala duwan yihiin. Qof walba adduunka joogana siduu yahay u aqli badan yahay. Marka qof calaashan waa qofaa kaa fikir fiican ama ka fikir fiicantaa iguma jirto, laakiin keyga waa dhiibtaa, dadna waa igu raacaan, dadna waa iga soo horjeestaan, sida Facebook haddaba ka taagan oo dadna igu raacaan, dadna iga soo horjeestaan. So wax walbo aadan awoodin, maxaadan awoodin? Adiga hoos kusoo qor hadda, maxaadan awoodin? Dadka qaar inay khudbad dadka hortooda ka jeediyaan ma awoodaan.
Gabdhaha qaar ee Soomaaliyeed oo arkay inay cunto nimanku hor cunaan ma awoodaan. Waxaa maxaa kaloo awoodin? Hoos kusoo qor wixii kugu adagba oo ka baqdid, wixii aad ka baqdid. Gabdhaha qaar nimanka oo ku jeclaa inaysan dhihi karin, nimanka qaar inay xishood badan yihiin. Maxaa kalooda awoodin? Waxaadan awoodin hoos kusoo qordee. Maxaa lahaye, waxaadan awoodin hoos kusoo qor. Aniga waxaan awoodin waxay tahay, talo maxaan awoodin oon ka baqaa markaan samaysno? Wallaahi meel kuma og. Maxaan awoodin oon ka baqaa? Wax aan ka baqo oo isdhaho Nijma waxaas haddaa sameyso ama qof kale maba jirto. Waa I don't know, I don't know, iguma soo dhacsanade. Well, dad hortooda waa ka hadli karaa, khudbad waa jeedin karaa, kalsoonideed meel alla ama cadaan ama madow ama indho yar aan ku dhex jiray saa raba aniga waa u hadli karaa dad hortooda, fikirkeyga wax walba oo maxaan ka baqin talo? Okay, talo, sorry, talo maxaa lahaye, maxaan ka baqaa? Well, waxaan ka baqad waruma, laakiin wax walba oo ka baqdo waadan awoodin oo aadan ka xishoonaysid oo kalsoonida ku siinin, waa wax ku jira wareegan kore ee gaduudan. Okay, su-aalahey meeshaan kusoo koobaa. Wareegan oo kore oo gaduudan wax walba ku jiro waa waxaa ka baqda. Haddaa dadka hortooda inaa ku cun, dadka hortooda inaa laas, dadka hortooda inaa fikir ka dhiib, dadka hortooda inaa isa sheeg ala inaa calaashan kalsooni isku qabin, inaa wax walbaba oo aa ka baqdid. Okay, marka ma waxaa leedahay ma awoodi inaan dadka hortooda ku hadlo, saasaan ahaa doonaa maa leedahay? No, waxaa laga rabaa inaad dhahdid sideen kusoo riixaa noloshayda oo ugu soo baxaa calaamadan cagaaran oo u imaadaa tan gaduudan. Fiiri, iisa sheeg, haddaa inaa khudbad hortooda dadka jees ka baqma, waxaa leedahay waa ka baqaa weligay saan ahaana? No, waa inaad soo riixdaa noloshaada oo calaamadaas cagaaran kasoo baxdaa saa kusoo gaari laha tan gaduudanta. Really, waa maskax. I don't know, waxaan ka hadlaa qof fahmaa hadduu meesha joogo. I don't know, I'm not, dad iga aqoon badan waa jira, laakiinse just ani fikirkeyga. Okay, waxaan soo bartay cilmigeeda leemaan, laakiin waa fikirkeeda. Marka Dale Carnegie koorsigiisa qaadanayan, tusaale saan oo kale liisiiya u maleyna, dad badan oo iga cilmi badan hadday jiraan iisoo qor. So calaamadaas cagaaran wax walba ku jiro waa waxa hadda awoodid oo ah inaa quweysad, inaa cuntid, inaa seexad, inaa hooyada laas, inaa aabbaha laas, inaa walaalaha laas, inaa asxaabtada laas, inaa qof wax walbo hadda awoodid. Okay, laakiin waxyaabo kaloo awoodinaa jira. Anoo kale hadda inaan aniga dabaqyada waa ka baqaa, really. Okay, haddaan helo waxaan ka baqo aniga wishka adduunka ilaa u nacbana, because mar walba wish saarna waxaa sida, okay, goorma wishkan istaagi doonaa, goorma meel dhaxay neefta kugu xishoon doontaa. Waxaa kaloo ka baqaa, maxaa lahayay, meelaha dhaadheer, calashaan meel dheer markaan ka tilaabsana waxaa isla hey, goormaa dhici doontaa lugta buf kaa dhihi doontaa. Buuraha xitaa waa ka baqaa, really, runta idin sheegaa mogta. Waxaan kaloo ka baqaa badda. Ani dabaal kuma fiicna, dadka ku fiican way sheegi karaa. So mar walba badda ku jiro waxaa xasuustaa gabar saaxiibte meeshaa kaa salaama, Haniye, oo best friend aane Sweden hadda markaa jooga la joogo. Markaas Hani iyada xitaa dabaal ma taqaan faan. I have to tell my friend, asxaab sidan waa idin sheegaade, saaxiibta iyada xitaa dabaal ma taqaan. So ani iyada meel dabaala wada aadna, meel oo biyaha markiino oo mool ay yihiin oo haddaa ku miriqdid baa saa ugu soo noqod adagtaa wada joogna ma. Iyada marka meel geesay taagneed, ani waxaan dhahay hey, inta yar dabaash yaroo aqaana isticmaala saaxiiba, ma fahan, kalsooni iskaraadiyay moogta. Okay, kalsooni fiican ahayd, kalsooni wax ka qaldan malaa moogta, laakiin waxaa sameeye waxay ahayd, iisa sheeg, meesha dabaash meesha dhexa markaa tegay aa dabaasha iga luntay. Oge biyaha faaf biyahan ku tiimbara, ma fahan. Haniye meeshaa kasoo qeeliy moogta. Hani iyada xitaa dabaal ma taqaanto. Najmo, anaa ku imaanaya, ku badbaadiyaa kulahaa, bof bof bof. Habeenkaas markaas maalintaas habeenkaas markaas xaslaada waa iska qoslaa, because iyada xitaa dabaal ba aqoonin, laakiinse calashaan waan waxa ii sheegaya inay abaayo fiican tahay oon jecla. Calashaan iyada xitaa dabaal ba aqoonin, because meesha igula dhima lahayd, laakiin isma dhihin Najmo meesheeda ku dhimata hadee rabta, because adi dabaal ma taqaanida, meeshaad iska joog, kumaysa fikirin moogta. Haniye markaa ku khayriyo waxay dhahdaa allana kuu soo socda, Najmo kuu imaanayo kula. Labadayna marka meesha ku dhima rabna, dad kale Ilaahay noo bixiyo, ma fahanta. Marka habeenkaas markaa dabaash kasoo baxan waxaan dhahay Saaxiibi, adigu dabaal mataqaanida, markaa magacaada ku qeyliya maxaa iga soo doonta? Maxaa u sii, maxaa meeshaad ugu dheganaan weysa? Kulaan Najmo timbanes ma fiiri karo. Allah bye, meeshana kaa salaam fahant, laakiinse iisa sheeg ya. Marka ani dabaal ma aqaani, laakiin ma rabo inaan dhaho dabaal ma aqaani weligay saana ahaana. No, waa inaan dhahaa iisa sheeg sideen dabaal ku baran karaa. Okay, I have no idea, laakiin waa inaan dhahaa iisa sheeg sideen dabaal ku baran karaa. Okay, maxaa lahay dabaasha marka inaan barto haddaan rabo, waa inaan calaamadaas cagaaran ka soo baxaa oo tangududan soo gaara oo aniga nolosheeda ku buush gareeya. Ha, waa baran karaa dabaal, ma fahanteen? Calashan tusaalaha dheer meesha idinka siina haddaa fahmaysaan. Soomaaliyaa tihiine, war iskama haysaan. So waxna ma dhegaysataan, waxna ma raadisaan. Wix markii niila sheegana isu sheeg caatina aflagaada meelaha la taagantii. So calashan waxaa marka waxaa le waxay tahay wax walba oo calaamad cagaaran ku jiro waa waxa awoodid, laakiin wax walba oo ka baxsan oo calaamad guduudan waa wixii lagaa rabo inaa adiga isku buush garaysid oo isbartid. Anoo kale hadda dabaasha waa waxaa ku xumahay, buuraha waa ka baqaa, wiishashka sidoo kale waa ka baqaa. Yeah, mid kaloo ka baqaa jirto, qaraabo markii lala kulmaayo. Markaa yaraane waa xasuustaa markii cidaheena habaryar iyo aayi ee diyaal guriga imaana, aniga dariskaas ka aadi jira. Haddana saa ah, saas ah, calishan meel qaraabo isugu imaanayso, hey, habartaa waa, habaryartaa waa islaan, ayeydaa waa islaan, awoowahaa waa islaan. Aniga kama baqo, laakiin waxay ila tahaa waxaan daruuri ahayn really. So calashan qaraabo waa islaan, dad islaan. Marka hooyo waxaa oga mogta inay dhehaysa salaan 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 saas. So markay qaraabada soo dhow yihiin dariskaan iska aadi jirayba aniga. So guri qaraabo ee ka buuxdo waaba isa ma fahan. Qaraabo haddii la fiican, qof walba caafimaad qaba dee. So qof walba se u salaamaysa bala. So calashan waa waxaa ka baqo inaan qaraabo awoobi ayeey abuulan ka abkaan salaadana waxaa lagu dhahaa qofkaa ma taqaannaa waxaa isku tihiin, maskaxdeeda ka baxaysa, ma fahante? Ma aqaanin, ceeb waayo. Marka waa iska dhunta waxaa, laakiin inaan dhaho waa isku dhibaa. Sideen qaraabada intaan ku hor istaaga u salaami karaa? Waa waxaa u baahana inaan nolosheeda baro. Mifahamosin waxaa ula jeeda de wax walba calaamad cagaara ku jiro waa waxaa awoodid, wax ka baxsan waa waxaadan awoodin, lagaa raban inaa isbartid. Haddaa isdhehaysid damiinaad waxma baran karta, of course waa baran kartaa, laakiin ka soo bax calaamad cagaaran tan gaduudan soo gaar. Wax walba waa awoodidba. So waa ani waa tusaale, waa fikirkeyga, cilmigeedii ma waxaa idiin sheegaa, waa fikirkeyga. Maxaa lahay, dadna waa igu raaci karaan, dadna waa iga soo horjeesan karaa. Saa idinkaba idinkugu raaco, idinka soo horjeesan. Laakiinse aan isku dayno hadda. Wallahi maamada inaysan intay joogto inaan live soo galay ahayd, because maybe you su'aalaha weydiin lahaa really, because 59 sana jirta, sanadka hore 59 ii sheegtay, 60 hadda jirtaa laga yaaba. Isku galaas anii la fariisanaysaa, isku mar aqalin jibinaynaa. Haddana hamigeeda inay kasal gaartay rabtaa, da-day jirto iyo cimrigeeda war ma rabto inay calashaan ma daneynayso. Waxay daneynaysaa ma caafimaad qaba, haa, naftu ma igu jirta, haa, riyooyinka iyo hamigeyga waa kasal gaari karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa arkaysaa gabar 20 iyo jirta kuraas waa duqoobay. Saan baa intaa u fiirsaa leedahay, haye, meeqaa lagu duqoobaa? Waa su'aalaha weydiinaysa marta. Of course haddaa ilmo dhasha macnaheedu maa intaad duqood. Ilmaha intaa wax baratid u danays, adin u danaysan kartaa. Calashaan niyad dhiska waa muhiim. Qofka inuu hore u socon karo oo loo sheegin inuu hore u socon karo waa muhiim. Ani wax badan oo aaminsanaa oo isdhaha Najma waxaas ma samayn karto oo sameeya arka really. Hadda ma xasuusan karide calashaan waxaan isdhaha Najma waxaas ma awoodid. Yeah, waxay ahayd madaxaadoo qaaban dadka Facebook ma hortegi kartid, because Soomaalidu way caay badan yihiin, because way aflagaado badan yihiin, because haddaa madaxaadoo qaaban aa videoyaal samaysa. Okay, daacadnimada ani meeshaan daacadnima nigula joogo. Waxa iga dhaadhacsanaan jira waxay ahayd, Najma, timahaaga qaaban haddaa video samaysid oo Soomaali a ku dhiirigelinaysid, timahaaga ku mashquulayaan ee kuma mashquulayaan videoga dhiirigelinta awadid. Laakiin maalin intaa fikiraa waxaan dhahay, of course waqti dheer ay ku qaadatay, hal maalin iyo laba maalin waxaa sameeyey ma waqti ay u qaadatay in aan dhaho tani waa nolosheeda, qofaan uga baqaayo uga joojinayo ma jirto, inaan dadkayga caawiyo, fikirkayga u sheego, intaa dhiirigelin kara dhalinyartan Soomaali dhiiriga waa dhiirigelinaya, timahaygana anaa iskale. So waa wax igu adkaa, laakiin aan isku soo riixay, haddana caadi ila noqotay. Fiiri, waxaa kaleeto jiro isdhaha haddaa waxaas ma samayn kartaa samaysid dadka. Taasna waxay hadda kuu sheegaysaa xitaa inaan waa hore joojiyey inaan qof bini aadanaba wuxuu ii wadaysan wanaag een ee wataa xumaanba In calashan iso sheeg aanba wadani hela kale. Mida kaleetana, 2017-da go-aanka gaara wuxuu ahaa qof walboo nolosheeda ku jiray ee mar walba inay jibina, ee mar walba ii sheegaya waxaas ma awood ama waxaas ma iska badashid ama inaan nolosheeda ka jari doono. Waa ka jaray go-aankeeda, because qof dadkaas kamida oo maanta aan la xiriira ama ila soo xiriira ma jiraan. Qofka hadduu ku dhiirigeli karo, hadduusan ku dhihi karo waa baran kartaa, waa gaari kartaa, waa riyoon kartaa, waa gaari kartaa hamigaaga ta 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 ta, hadduusan ku dhehaynin dee noloshaada ka jar, because maalin walba markaa maqashid waxaas ma awood. Maalin arad gabadha ay soo wacday, magac muhiim ma aha, gabadhaas ya maxaa la waxay dhahday: "Nijma, waxaa rabaa inaan videoyaal sameeyo, inaan YouTube videoyaal sameeyo." Abaa waxay tiri dadka agteeda jooga markaan weydiiyo oon dhahay tiri videoyaal aan sameeya mase waxay dhahaan, waxay tahay naha waxaas iska dhaafiyaa lagula yaabine, naha waxaas Soomaalida dhaqankooda ma aha, naahoy Soomaalida waxaas ma sameeyaan, naahoy ma okay. Soomaalida waxay sameeyaan aragnay oo ah dil, dhac, kufsi, nacayb, isxan, ta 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 ta. Marka ma waxaan leenahay Soomaalida wax ma bartaan, laakiin aniga iyagan kamid noqaa meesheedan jooga maa leedahay? No, no. Marka waxaa jira inaa videoyaal sameeyaa rabaa, dhalinyaro Soomaali dhiirigelisa adi samey. Sidoo kalete waxaa rabaa inaa videoyaasheesa samaysto, dadka agtay joogan iguma dhiirigeli, laakiin markaan ku daawado adiga iyo dad kaleetaba, waxay dhahday of course niyadda ii dhisantoo ah inaan riyo allaali hamigaa rabo aa kasal gaari karo. Gabar joogtay India waxay ku tiri: "Abaa, caruura ii joogtay, weligee waxaa is dhihi jiray waxbarasho waa ka daahday, hamigaa waa ka daahday, because qof walba wuxuu dhihi jirta naha caruurtan iska korso, waxbarasho kama gaartida." Laakiin waxay dhahday markaan fiidiyaasha daawo, of course waxaa aaminaas dhiirigelintu waa muhiim. Fiiri awoodday leedahay dhiirigelinta. Idinka I don't know waxaa calashan ku shaqeysaan, laakiin dhiirigelintu waa really waa muhiim, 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 muhiim. So waxaa maleynaa breakgeyga inuu ii dhamaaday, wixii wax akhriskayga isaga laabanaa. Thank you. Yeah, waxaa rabaa inaa meeshaan ka dhaho intaana bixin ka hor, maxaa la mida kaleeto, hal midna waa idinkaaga tagaa. Qofku markuu dhalinyaro yahay maskaxdiisu waa fresh, wax walbana wuu qaban karaa, wax walbana wuu qabsan karaa. Calashan qof markuu duqoobo xitaa weli wax wuu qabsan karaa. Laakiinse calashan markaad dhalinyaro tahay maskaxdan freshke ha ku luminin nacayb, ha ku luminin isjiijid, ha ku luminin inaa xaflad aaduun, ha ku luminin inaa meel shishad joogto, ha ku luminin inaa jaad cuntid, ha ku luminin inaa ku lumi mustaqbalka. Bal fiiri maanta adoo dhalinyaro eh adduunka waxaa ugu xun moogta, maxaa laa dad badana waxaa jiro da-da hadda tahay dhaho haddaan da xilligan da-daas jiray haddaan waxaas qabsan lahaa maanta nolol fiicanan ku noolaan lahaa. Oday hadda waxaa laga yaabaa 60 jir eh ama 50 jir eh isdhahayo wax walba way kaa halaabeen, dhahay haddaan maanta 20 jir ahaan lahaa waxaan baran lahaa oo shaqaysan lahaa, waxaa qabsan lahaa. Waxaa laga yaabaa oday 80 jira maanta ku fikiraayo 20 jir markaan ahaa haddaan caafimaadkayga daryeeli lahaa maanta see lafahayga ii xanuunaya ii jajabaan iguma dhacdeen. Marka adiga marka hadda da-diyaaba jirtaaba ha iska beerdareen, marka baro, shaqeyso wax mida kale de. Arrintan kuma soo laabana, laakiin mar waa ka hadlay oo ahaa in dhalinyarta Soomaaliyeed iyagoon waxba haysanba guur ku fikirayaan, iyagoon waxba haysanin. Okay, messagekan saacado ka hor aqri waa idin sheegaa, laakiin magac muhiim wax iga qosliya noqotay. Wiila message iisoo dira hadda dhawaa furayba intaan live soo gelin Facebookeyga, weliba pagekeyga, laakiin magac muhiima wuxuu yiri: "Magaceyga waa hebel, waxaan ku noolaa wadankaas, da-deedu waa 19 jir, waxaan ahay arday, wax ma shaqaysto, waxba ma qabto, laakiin qof hami badana ahay." Fiiriyaa, hadalkaas waa hadal fiican, laakiin qof hami fiican hami lahan ahuu yidhi oo arday wax barto laakiin hadda aan waxba haysan, waan kaa helo, waxaan rabaan inaan ku guursado. Okay, I just waxaan rabaa inaa wax ka baratiin. Okay, wiilkaas fikirkiisu ka hadlay, waa arday, waa 19 jir, siduu guur ugu fikiri karaa? Maxaa lahay isa sheeg, waa wuxuu ku fikiri waa inaa tahay sidee grade fiican ku heshaa, sidee jaamacadaada iskuulkaas sare ugu qalin jibisaa, jaamacadaada ugu qalin jibisaa, lacag meel u dhigataa, mustaqbalkaaga u dhistaa, kadib qof kale. Marka maxaa lahayay dhalinyarta Soomaali, wiilkaas hadda wuxuu baranaa, wuu dadaaloyaa, muxumaba, laakiin kuwa waxaa jiraan shaatiga xiran yihiin loo gado Surwaalkay xiran yihiin loo gado, kabay xiran yihiin loo gado, hooyadiis lacag siisa ama aabihiis lacag, inuu waalidka wax kusiiyo horta iskala weynaa, inaad dhaxal aabaha ku tashatidna iskala sii weynaa. Really, ani waaba yaabo dadka qaar markaan aabeya waxaas qaba, aniga waxaas sameeya ma jiro. Ani su-aasha ugu horeysa weydiina waxay tahay: aabbaha waxaas ma ku dhalay? Soo ma samaysan asaga? Ha, adina samaysatay. Aabbaha wixiisa markii laga soo tago, maxaa lahay, adiga hamigaaga kasal gaar, iyo adiga taada kasal gaar. Aabbaha wuxuu samaystay magaciisa u samaysta, ma fahanta? Laakiin adiga shakhsigaad maxaa qabsan kartaa? Adiga magacaaga maxaa ku qabsan kartaa? Adiga hebela intuu adi ma loo dhihi karaa hebela intuu baxay asan qof bini aadan wax siinin, qof bini aadan wax u qabsanin, intaas hamigaas uu samaystay, hebela waxaas isgaarsiiyey, ma horta ma lagu dhihi karaa tan aabaha markii laga soo tago? Dad dhan oo Soomaalida waxaa arkaysaa ku tashanaya waalidkood waxay leeyihiin. Adee sharaf daro ku tahay, because ogsoono waalidkaa waxay haysteen kuma dhalanin, so way shaqaysteen, way soo tabcadeen. Adi markiis bar sidee wax isku samaysan kartaa? Waalidkaa meelaha laga dhigi, laakiin sidee wax ku samaysan kartaa? Marka qof maxaa lahayay aabaheya lacag le iyo aabaheya saan iyo aabaheya hantidan le iyo aabe no, bal I don't know waxa ka hadla intaa fahmaysa in kale, laakiinse waxaa ogaha oon in iisu meeqa daqiiqa talow yaa ogay, 30kayga daqiiqa 6 daqiiqa kusi darsadaba. Marka waxaan idin leeyahay, ma fahamta, kheyr badan. Mida kaleetana bal aan isku dayno inaan dhahno bal ka dhalinyar ahaan, ani maxaa qabsan karaa, ani maxaa samaysan karaa, ani maxaa kasal gaari karaa, ani maxaan ku riyoon karaa, ani maxaa, su-aalo badan isweydiiya. Mida kaleetana ya Facebook waa wax fiican la isticmaalo, social media, laakiin ha siinin 24/7 really. Maxaa la marka dhammaantiin waan idin salaamaya, kheyr badan waxaa idin leeyahay hadde ya macsalaam. Mida kale Facebook waaba shaqaba. Maxaa lahaye, ya Facebookna waaba shaqo kale really, because ja waaba daalna, dhunteeda dhan waa xermoosaa really. So kheyr badan dhammaan, waa idin salaama, ma fahanteen? Bye.